Ninkan qisadiisii la dhegeyso.
Waxaan ahay Shaadi. Waxaad igu taqaaneen kanaalada diinta Masiixiga ah laga faafin jiray, sida Karma ee Islaamka lagala dagaalami jiray. Sidoo kale waxaad igu tiqiineen in aan wax ku qori jiray bogagga Kiristaanka ee diinta Islaamka lagula dagaalamo. Qaar kale oo idinka mid ah waxay iga dhagaysteen oo in badan iga maqleen aaladda Clubhouse-ka anigoo Ilaahay iyo rasuulkiisa caynaya oo la dagaalaya.
كلاب هاوس. أنا أخرج في هذا الفيديو لأعلن للجميع.
Fideogan waxaan idinku soo duubay inaan idiin caddeeyo in Allah subxaanahu wa tacaala mar kale uu laabteyda Islaamka ku sharaxay. Allah Qur-aankiisa wuxuu noogu sheegayaa: "Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam." Ruuxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Islaamka qalbigiisa uu ku waasiciyey, u hoggaansamay, Ilaahay ugu deeqay diinta inuu qaato, miyuu la mid yahay qof kale oo sida aan ahayn ee gaalkaa? Waa maya. Maxaa yeelay qofkaasi Ilaahay baa qalbigiisa nuur ku sharaxay, hoogna waxa uu u sugnaaday kuwa qalbigoodu engegan yahay.
من 11 سنة أنا تركت الإسلام وأعود إليه الآن اليوم.
11 sano ayaan Islaamka ka maqnaa, maanta ayaan ku soo laabtay anigoo toobadeeda iclaaminaya. Allah hortiis ayaan ka qirayaa ashhaadada oo waxaan leeyahay: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah." Waxaan kaloo qirayaa in Nebi Ciisena uu yahay rasuulkii Ilaahay.
أسأل الله سبحانه وتعالى أن
Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu qalbiga nuurkeenna geliyo, toobadda uu naga aqbalo, qalbigayga Islaamka uu ku xoojiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo dembi dhaafo. Waxaan Ilaahay weydiisanayaa in uu wax baro, xaqa uu igu irsaaqo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa uu xaqa ii tuso iguna irsaaqa raacadiisa, baadilkana uu baadil ii tuso iguna irsaaqo ka dheeraantiisa. Allah waxaan weydiisanayaa inuu ii dambi dhaafo 11kii sano ee aan gaalnimada ku jiray, islamarkaana aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa la dagaalayay oo aan diintan waxaan jirin ka faafinayay. Runtii videogan gaaban ayaan soo duubay anigoo mid kale oo dheer soo duubi doona oo aan ku sheegi doono sababta aan u soo laabtay oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu towbadda ii haleeshiiyey. Kan laakiin waxaan rabaa inaan idinku sheego in waxyaabaha shubuhaadka ah ee gaaladu ay tuurayso ee ay soo ururiyeen in aysan ahayn wax weyn ee ay yihiin waxyaabo ay rabaan dadka inay diinta un uga shakigeliyaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa, war naftiinna dib ugu laabta, waa waxbaara oo ha noqonina dameeridhaan raacday ama dad wixii loo sheego iska qaadanaya. Diinta Kiristaanku ma ahan diin xaq ah, maxaa yeelay waa diin ku odhanaysa qof ha la caabudo oo kaa kaxaynaysa inaad caabuddo Allihii subxaanahu wa tacaala keligiis ahaa ee koonka dhan abuuray. Marka in aad Allah cibaadadiisa ka tagto oo qof caabuddo wax saxan ma ahan. Wallaahi waan idin jeclahay. Ilaahay dhammaanteen hana hanuuniyo. Waxaan idin leeyahay dib naftiinna ugu noqda, waxbaara oo waxaad noqotaan dad wax akhriya oo wax baara, maxaa yeelay nimankan Kiristaanka ahi ma yaqaanaan culumta sharciga ah. Maalmihii aan go'aanka ku gaaray in aan naftayda qabto oon dul istaago waxyaabaha shubuhaadka ah ee anigu aan soo tuuri jiray iyo kuwii la igu soo tuuray iyo kuwii aan akhriyay intaba, markaan isdul taagay oo si xaqaan u baaray, waxaa ii soo baxday in aanay waxba ahayn. Jawaabtoodana si sahla ayaanba ku helay. Waxaase jirta waxyaabo fara badan oo iyagu aysan ka jawaabi karin, waxaana shubahaadkaasi u soo urursadeen oo u geynaya waa cilmi la'aanta. Clubhouse markaan tusaale ahaan usoo qaato, gaaladii ku jirtay ee rasuulka caynaysay sala Allahu caleyhi wasalam iyo Caaisha radiallahu canha ee diinta wax ka sheegaysay, wallaahi baan ku dhaartaye inta aan ka aqaanay inaysan kala garanaynin waxyaabaha aasaasiga ee diinta. Xitaa ma yaqaanaan farqiga u dhexeeya towxiidka uluuhiyada iyo midka rubuubiyada. Akhlaaqdooduna waxay ahayd mid eber ah oo ziira ah. Iyagaa bal isku haystay mararka qaarkood oo iscaynayay. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, diinta ka qaata Qur'aanka iyo sunnada, iskana ilaaliya waxyaabaha shubahaadka ee beenta ah ee ay gaaladu idiin wadaan, waxna barta. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaanteenba inuu xaqa nagu sugo.
أسأل الله سبحانه وتعالى أن يثبتني وإياكم على دين الحق، وأن يقبل توبتي، وأن يغفر ذنبي، وأتوب إلى الله سبحانه وتعالى مما اقترفت ومما حاربت ومما فعلت، وأعيدها: أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبد الله ورسوله، وأشهد أن المسيح عيسى ابن مريم رسول الله.
وكلمته ألقاها إلى العذراء مريم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.